Cajaayibka Canfarta wada fulayada, cirkuu kaga yimi korka, dhulku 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 ku cadiyay salka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan mar kale, daawadayaal. Sida muuqaalada iyo sawiraantan hore ku baahinaba aad ku arkayseen, geesiyada xaqudirarka galbeedka ayaa si rasmi ula wareegay saldhigga Goble oo aagga Dabamare, gaar ahaan Garbacad. Waxaana dabcan aan isku daynay markan in xog dheeraada oo ku saabsan saldhigga iyo istaraatiijiyadda u lahaa nimankaas iyo dhabarjabka soo gaaraan ka wareysanay mid ka mid a dadka shacabkaa ee aaggaasi, islamarkaasina si gaara ugu xeel dheeraa arrimahan Canfarta iyo Soomaalida. Soo dhowow. Bal saldhiggan Goble iyo faa'iidada uu lahaa iyo goorta la qabsaday, bal si guud saldhiggaasi nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, saldhiggan waxay qabsadeen jabadda Canfarta, waxay qabsadeen sanad ka hor bay meesha qabsadeen. Waa meel istiraatiiji ahayd, weliba xoola dhaqatada Soomaaliyeed ay ku dhibayeen, ay xoog ugu dhibayeen. Ta labaadna halkaa waxaa la gedgudlalayaa meesha waxay ka dhigeen degme ka ahayd, waxay u bixiyeen degmada Argaxdu, Argaxdu warada miyay odhanayeen, moogtahay?
Hay.
Marka geesiyaalkii neexshada loo galay uu ayaa gacanta kolkiiba ku dhigay oo uu hogaaminaya weliba ma maxaan ku dhahay maamulka degmada Dunyar, hogaanka uu hogaaminayo ayaa kolkiiba subaxnimadiiba gacanta ku dhigay.
Waa tahay.
Waa ka walaalkayo, halkaa waxaa loogu tegey magaalo iska dhan baa loogu tegey, raashin aad iyo aad u fara badan, hub aad iyo aad u fara badan iyo bunkii macal bun baa loogu tegaa ku yidhi halka, walaalkayo.
Hay.
Waa ka halka guul weyn baa kasoo iyaa kasoo hoyatay, guul weyn baa halka ayaa kasoo hoyatay. Aad iyo aad yay gacanta arrintu halkaa sanadna way haysteen meesha, meel istiraatiiji ahayd oo weliba xoolo dhaqatada meelaha xoolo badan bay ku qaateen. Hunguri bay u ahayd xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee meelaha halka iyo Geedgoble meesha la yidhaaha.
Dhibaatada ay ku hayeen maxaad ka saldhiggan uu ku hayay dadka xoolo dhaqatada maxaad ka xusi kartaa?
Wallahi halkaa horta halkaa meel maadaama meel istiraatiiji ahayd, ay meel xooluhu ay ku toofaan ay ahaanayeen ahayd ay ahaanaysa meeshu, intay meelaha u galaan iyay xoolaha qaadanayeen, ay dhacayeen, ay waxayna meeshan meel istiraatiiji ahayd. Balse hadda ha ahaatee, wallahi aad baa looga nafisaya halkaa, aad baa looga nafisaya meesha, oo waa meel muhiim ay u ahayd xoolo dhaqatada weliba. Halkaa guul weyn baa kasoo hoyatay, walaalkiyo, oo waddo jay ah ilaa dal la helay iyo soo ku tagtaa, meel kastaba wadday kasoo waxeeyeen. Adigu dhulkeennii inaan soo ceshanayno horta hadal male waddadaasi, laakiinse waa waddo aad muhiim nooga ah, waddada gacanta lagu dhigay iyo magaalada kolka hore degmaya iyo ku wadeen Argaxdu, degmada Argaxdu bay iyo ku bixiyeen bay ahayd. Raashinna xoog u fara badan, hub xoog u fara badan. Wallahi halkaa geesiyaalka halkaa meesha qabtay aad iyo aad baan iyaa wallahi ugu mahad celinaynaa. Si farsamaada weya waxay ku qabteen, halkaa lagu guulaystaan kulehay, walaalkayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Midnimo iyo wadajir baan idiin rajaynaynaa, khayr badan baan idiin soo rajaynaynaa. Guul iyo gooni.
Cadhuu kula dhacay mudda, caydh buu ku xanibay bamba. Cadhuu kula dhacay mudda, caydh buu ku xanibay bamba. Intay u carteen si dhaba, rag baa calashaday bir laba. Intay u carteen si dhaba, rag baa calashaday bir laba. Intay u carteen si dhaba, rag baa calashaday bir laba.